Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idin salaam. Walaashin Sacdiyaadana isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idinta wanaagsan. Soo dhawaada videoga. Waxaa rabaa maacaawa insha Allah ina videoyaal badan idin duubo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya asxaabta cusub ee nagu soo biirayso. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola jooga waxaan idin leeyahay kal iyo laab waa idin jecelnahay, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa videogeena daawanaysa, please subscribe, like, comment, share. Videogeenan waa rajeynaa insha Allah si xaqiiqa ah ama dhabta eh ama yani aan ugu talagalay inaad insha Allah uga boga doontid. Anigana insha Allah waxaa isku dayaa everything idiin soo gudbinaya inaan waxba ka tegin, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ay waafajiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maalin hore saa idinkaga sheekeynayo, waxaa soo gelinaya skin care ama creamka gadgaduudka ama casaanka loogu talagalay, sida qofba u yaqaano, casaanka ama gaduudka ama nabraha. Yani ilaa haddana hadda asxaabteed waxay fahmi laayihiin laba shay ayaa jirto. Labada shayna kala saartiin isku daya. Maybe ina misunderstanding uu jiro oo idinka dhexdiina is fahmi weyseen ama ani aad fahmi weyseen. Yani idinka dhexdiina markaa idin dhaha isla qofaa wax weydiinaysaa oo kaleeta videogeyga ama wax adoo daawaday, qofkiisi inuu qaatay, adigana si aa u qaadatay, anigana si u dhahay. Soo marka su-aashiida aa rabo maanta inaan ka jawaabo waxay tahay dadka inay mid kala saaraan waaye. Kow, waxaa jira finan intay soo baxaan wejiga kasoo baxaan dulduleel yeesha ama la bajiyo. Weligaa alaan waa kaaga digaya, wejigaaga hadduu fin kasoo baxo ha bajinin. Hadda mujeedaan intaan inta xagtin iiga taalo iyo intaas maahane, wax kaleeto hadda wejigay ku yaala malahan. Saa arkeysiin, wax nabarkan ku yaalo. Markaa idin dhahayo wejigiina nabar hadduu kasoo baxa bajinin, sababta idin dhaha mataqaanin? Meeshii baja ah waxa ka bixiseen waxaa kasoo baxayo wasaq. Wasaqdaas markay kasoo baxdo, meeshii way duleysame, because meeshii wasaqda kasoo baxday meel ma ahan repair soo sameynayso, waa meeshii way duleelsame. At the same time wejigaaga wuxuu yeelanaa dulduleel. Labo, dad waxaa jiraan oo wejiga wax uga dhacaan ama wax si ka noqdaan. Haddaani inta camal meeshaa xagtinta iiga taalo, waa arkeysa somaa? Meeshaa xagtinta iiga taalo anoo yareer ay igu dhacdo, isku dhiganayo. Soo xagtintaas meesha iiga taalo maanta hadaa wax kasta aa mariya, xataa laga yaabaa wejigayga inuusan ka baabi'in. Sababta jirtana waxay tahay waxaa jira waxyaala wejiga ka bo'o iyo waxaanan ka bi'inaa jiro. Haddii ay jiraan waxyaala bi'inaya xagtinta, saaxiibayaal, aan naftarkii waa idin duceyn lahay, ila soo sheegareeya, waa u baahanahay. Sidoo kaleeto waxyaala waxaa jiro jirka kasoo baxo, sida stretch marks oo kaleeta, haddii kareemo la mariyo baaba'o. Waxaas waa wax natural ah, caadi ah oo dadka kasoo baxo, waana baaba'aan, disappear sameynayaan. Laakiin wax waxaa jiro unique ah oo haddii wejigaaga aad effect ku gaarsiisid aanan ka baabi'eynin. Iyo dad Ilaahay u dhaliyo waxaaba jira wejigooda dulduleel leh. Waa inay fahantiina fiican. Dad waxaaba wejigooda soft waaye oo dulduleel malahan, dadna dulduleel wejigooda leeyahay, dadna ayagoo finankii wax kasoo baxa dartooda wejigooda dulduleel u yeeshaa. So inaa kala saartiinaa rabaa marka labadaas. Su-aasheeda labaad aa ka jawaabayo waxay tahay, dadka qaarkooda waxay u maleeyaan creamka aan soo geliyay ee dulduleelka loogu tala gaduudka ama casaanka, waxaa loogu talagalay wejiga inuu gaduudka ka saaro ama casaanka sida u taqaaniinba, ee looguma talagelin dulduleel inuu ka saaro. Dulduleelkaaga haddii uu yahay dulduleel naturally wejigaaga hore u qabay, kaama saarayo, laakiin hadduu yahay dulduleel kugu reeba nabro, uu kaa baabi'inaya. Su-aashii pointkayga inaa fahantiina rajina. Skinkii hadda maalin skinkayagii aa soo gelinayay oo boomaatada ahaa, labadaana ka dhimaneed oo idin dhahay waa soo gelinaa, part part aa soo gelinaa. Labadaana waxay qabanaya same shaqo midii ay qabanaysay tii ahaa soo gelinaya, shaqaday qabanaysa qabanaysaa. Waan rajeynaya ninkan inaad fahantiin. Maybe dad isticmaalna idinku jiraan insha Allah. Haddii aad isticmaasho, commentiga iigo reeb si asxaabtana uga bogtaan, adigana aad, maxaa la dhihi jiray, ajir yani kugu noqoto oo walaalaha aad u caawiso, anigana insha Allah hoosha ay igu fududaato. Tan qof kastaa yaqaano, waa qalajiye, waana maxaa la dhihi jiray, nabraha iyo gadgaduudkan way kaa baabi'inaya. Qalajiye markaa ku dhahay, qalajiye every yani wax oo meel kasoo baxa ama wejigoo kaleeta mostly loo isticmaala boomaatooyinkan. Kanna sidoo kaleeta saa arkeysiin gadgaduudka loogu talagalay. Soo marka insha Allah haddii skinkaaga uu yahay mid zaaid u gadgaduudanaya.
Ama aa allergy ku qabtid oo kaleeta, wax aa allergy ku qabtid waa iska dhaafi kartaa. Allergy hadaa ku qabtid waa iska dhaafi kartaa. Haddii aad tahay wax nabro kaasoo saara oo hormoneskaaga shaqo ku lehne, ayadana maxaa dhihi jiro, waad u isticmaali kartaa, because dad waxaa jiro sida dumarkeen oo kaleeta, markii xilligooda isbedelo ama period oo kaleeta gabadh ay qabto, waxyaalo badan oo skinkeeda iska bedelaa jiro. Dad wejiga ka qayarmaa jiro, dad nabro kasoo baxaa jiro, dad basi waaye. So marka waxa u isticmaali kartaa waxay tahay boomaatooyinkan, adoon isticmaalin waxyaalo kaleeto zaaid ama yacni waxyaalo kaleeto effect ama dhibaato ku geysanahay adoo isticmaalina. Waxaa isticmaali kartaa boomaatada gadgaduudka iyo wax kaa baabi'inayso. Dabcan ilaa ila fahamta umaleyna. Boomaatadii kale iga dhacday, soo inaan soo qabsada waaye. Marka maxaa la dhihi jiray, boomaatadii horeeto haddii aad hore u isticmaashay ee wax kaa baabi'isay, waa weel. Haddiisan kaa baabi'in, insha Allah waa rajeynaya inay boomaatooyinkan kaa baabi'i doonto. Screenshot ka qaado, labadooda same shaqay qabanayaan, labadooda same shaqay qabanaya. Screenshot ka qaado. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, yes, wuu kaa baabi'inay. Haddii uu saliid lahayne oo wejigaaga qaleel uu yahan, way kaa baabi'inay. Laakiin mid ogow, mostly dadka oo saliidda aan lahayn oo wejiga qalalan, inuu wejiga xasaasiyadda uga dhacdo maahana, nabar inuu kasoo baxo ma gaduuto haddaysan daawo dhibeyso aysan marsanin ama jirkooda uusan xasaasiyad qabin. Laakiin mostly dadka kasoo baxaan nabraha oo gadgaduudka leh oo afka cadaanka ku wataan oo yani oo ayagana zaaid inay yani xanuun wataan aad dareemeysid, dadka wejiga saliidda ku leh waaye. So please, wejiga haddaa saliid ku leedahay, mostly waxaa kaaga digaya inaad iska dhaaftid kariimada aad isticmaaleysid, sida kariimada wejigaaga saliidda ku saa-idinayo. Kareem alla kareemkaa marsanaysid, waxaad sameysaa mid oo wejigaaga saliidda ka yareyna marso. Ha marsanin kareem wejigaaga saliidda u badinayo. Waana rajeynaya insha Allah inay idinka dhan ogtihiin kana faa'iideysanaysin. Any shop aad tagtid, aad kareem aad ka gadanaysid, haddii wejigaaga qaleel yahana u sheeg kareem qale oo yacni isticmaashid, saliid yar lesa u isticmaashid. Haddii wejigaaga saliid uu leeyahana, kareem oo saliidda ka yar tahay saad u isticmaashid. Ee maahana adoo wejigaaga saliid leeyahay haddaad isticmaasho kareem saliid leh. Hadda kareemadan oo Nuur oo kaleeta, maxaa la dhihi jiray, Jandaniyo kaleeta, Qaalibtoo kaleeta, kareeman badanaa jiro, Shifaanya oo kaleeta, Shiisha oo kaleeta. Hadda Shifaanya oo kale waxaa loogu talagalay qof qalalan. Qof saliid hadduu marsado ka waran? Because dadka qalanaa loogu talagalay. Qof saliid leh hadduu marsadana wejigay ka gaduudinaysaa. Sidoo kale waxaa idinkugu sheegay, maxaa la dhihi jiray, door tan maxaa la dhahaa, Faizada. Dad waxaa loogu talagalay wejiga saliida badan qabo inay wejiga saliida ka yareyso. Dad saliid oo weji qalalana marsanaa qaladna waaye, because wejiga inay saliida ka yareysa loogu talagalay, inay saliid u yeesha looguma talagalin. At the same time, dadka qalalan hadday marsadaan wejigay ka gaduudinay maahane, wax faa-iida le ay usoo kordhinaysa haba yaraatee ma jirto. Soo marka insha Allah videogeena maanta intaasuu ka egyahay. Waan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan maalin walba igu taxan tihiin. Waana walaashiin oo idinla habeen wanaagsan waqti walba idin tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.